Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 26-ka bisha Novembar sanadka 2021. Barnaamijkana daawadayaal, qodobada aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada qarar ee ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, ilaa afar jiho oo laga difaacayo magaalada Addis Ababa, Tigree oo isku dayaya in ay soo dhaafaan ciidamada Abiy Axmed uu hogaaminayo si ay u qabsadaan Addis Ababa. Xogo iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawade, fadlan haddii aan ugu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna, waxaan kaa codsanaynaa in aad barnaamijkan inoo like garayso. Sidoo kale dhanka Facebook haddaad naga daawanayso, na soo follow garay, barnaamijkana noo share garay oo nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya waxay sheegayaan inay sii xoogaysanayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadda xoreynta Tigreega TPLF, xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sugan yahay jiidaha hore ee dagaalka, halkaas uu dagaalka ka hogaaminayo. Dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda Tigreega waxa ay ka kala socdaan ilaa iyo afar jiho, waxaana jihada ugu weyn ay tahay halka lagu magacaabo Shawarabit oo 218 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Ciidamada dowladda ayaa gurmad ciidan u diray halkaasi si ay u xoojiyaan, islamarkaana wararku waxa ay sheegayaan in ay isku dayayaan inay ka hortagaan iskudayga ay maleeshiyaadka jabhadda Tigreegu ku doonayaan in ay uga sii gudbaan dhanka wadada aada magaalada Debresina, halkaas oo lagu soo waramayo inay tahay meel aada u muhiima. Dhanka waqooyi bari ee dalka Itoobiya waxaa jiidda hore ee Bate 414 kilomitir u jirta caasimadda halkaasi ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Wararkuna waxa ay sheegayaan in jabhadda Tigreegu ay doonayso inay gacanta ku dhigto magaalada istaraatiijiga ah ee Mille oo marta waddo muhiim ah oo isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa, balse waxa ay halkaasi kala kulmeen iska caabin adag iyo weerar rogaal celis ah oo ay soo qaadeen ciidamada gobolka Canfarta ee daacadda u ah dowladda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu gaaray furimaha dagaalka, halkaas oo ciidanka dowladda ay kula dagaalamayaan Tigreega iyo kuwa Ola, waxaana wararku ay sheegayaan, gaar ahaan warbaahinta dowladda ay sheegaysaa in khasaarooyin culus lasoo gaarsiiyey fallaagada. Warbaahinta Itoobiya Fana waxa ay sheegtay in Abiy Axmed uu hadda hormuud ka yahay weerarka rogaal celinta ah ee ka dhanka ah TPLF tan iyo Talaadadii lasoo dhaafay. Sida warbixintu lagu sheegay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mr Mekonnen ayaa hadda mas-uul ka ah howlaha kale ee dowladda, Abiyna waxa uu mas-uul ka yahay dagaalada socda. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya waxa uu xaqiijiyey in ciidamada dowladdu ay horumaro ka sameeyeen deegaanada Baati iyo sidoo kale Shawarabit, ayna iska caabiyeen weeraro ay maleeshiyaadka Tigreega ku qaadeen gobolada Canfarta iyo Amxaarada, kaas oo horseeday in la laayo hogaamiyaal ka soo jeeda Tigreega, balse TPLF-tu ay qariyeen dhimashada hogaamiyaashaasi. Laakiinse waxa ay tani ay horseeday in ciidamadu ay horumaro ka sameeyeen afartaasi jiho. Dhanka kale, wasiiru dowlaha xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya Kabdi Desa ayaa uga digay safaaradda Maraykanka in ay daabacdo ama ay ku dhawaaqdo warar been abuur ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in safaaradda Maraykanka ay ku cadaadinayso safaaradaha kale iyo hay-adaha kale in ay ka baxaan magaalada Addis Ababa, wuxuuna sheegay in tallaabadan ay dhaawacayso xiriirka taariikhiga ah ee labada dal. Maraykanka ayaa sheegay inay arkeen wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku jiro safka hore ee dagaalka, waxaana afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka uu sheegay inaysan jirin wax ciidan ah ama xal militari oo lagu xalin karo colaadda Itoobiya, diblomaasiyadduna ay tahay doorashada ugu horeysa uguna dambeysa. Waxa uu intaasi ku daray in Washington ay ku boorinayso dhammaan dhinacyada in ay ka waantoobaan hadallada xanafta leh iyo colaadaha, islamarkaana ay ogolaadaan in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka rayidka ah. Waxaa isa soo taraya walaaca beesha caalamka ee ku aadan sii xoogaysiga colaadda muddada sanadka ah socotay, taas oo keentay in dowlado dhowr ah ay muwaadiniintooda ka codsadaan inay isaga baxaan dalka Itoobiya, iyada oo laga cabsi qabo in maleeshiyaadka Tigreega usoo gudbaan dhanka caasimadda Addis Ababa. Wufuudda ajnabiga ah ayaa wada dadaalo aan kala joogsi lahayn oo ay ku doonayaan in xabad joojin lagu gaaro, balse waxaa aad u yar calaamadaha muujinaya in la gaaro xabad joojin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo saaray baaq deg deg ah oo uu u dirayo dhinacyada isku haya Itoobiya si ay xabad joojin deg deg ah oo shuruud la'aan ah u sameeyaan si loo badbaadiyo Itoobiya.
Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in xabad joojintaasi ay ogolaadaan dhinacyada, islamarkaana wadahadallo ay dhex maraan si loo xaliyo qalalaasaha iyo Itoobiya in loo ogolaado in ay wax ku biiriso mar kale xasiloonida gobolka. Qaramada Midoobay ayaa walaac muujisay kadib markii ay hesho xogo ku saabsan qax ballaaran oo dadka degan galbeedka Tigreega ah, halkaas oo Washington ay horey uga digtay suurtagalnimada isirsifeen. Arbacadii lasoo dhaafayna Britain waxay ku boorisay muwaadiniinteeda inay si deg dega uga baxaan Itoobiya kadib baaqyo la mid ah oo kasoo baxay Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Maraykanka. Washington, London iyo Midowda Yurub ayaa horey ula baxay shaqaalahooda qaar ka mid a, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay wado daadgureynta qoysaska shaqaalaha caalamiga ah. Asalka khilaafka hadda taagan wuxuu dib ugu laabanayaa 2018-kii, markii uu Abiy Axmed Addis Ababa kaga dhawaaqay isbedelo siyaasadeed. Isbedeladan waxaa ka mid ah in xilalka laga xayuubiyo madaxda ciidamada iyo sirdoonka kasoo jeeda Tigree, waxaana xilalkaasi loo magacaabay madax kasoo kala jeeda qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii doorashooyinkii loo qorsheeyey Agost 2020-kii dib loo dhigay sababo la xiriira faafitaanka cudurka coronavirus, kaas oo dalka geliyey khilaaf dastuuri ah. Xoogaga mucaaradka oo ay ku jiraan Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa ku eedeeyey Abiy in uu ka faa'iideysanayo musiibada cudurka coronavirus, iyaga oo qabsaday Tigreega doorasho keligooda bishii Sebteembar 9-keedii 2020, laakiin dowladda dhexe ayaa diiday inay aqoonsato natiijadii doorashadaasi. Muranka u dhexeeya Addis Ababa iyo Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa sii xoogeystay, wuxuuna isu bedelay dagaal hubeysan tan iyo bishii Nofembar 2020. Kadib ciidamada Itoobiya ayaa soo farageliyey gobolka oo weerar ku qaaday, waxayna dowladda dhexe ay abaabushay doorashooyin cusub oo lagu dhisayo dowlad deegaan cusub. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa dib ula wareegtay gacan ku-haynta magaalada caasimadda ee Maqale, waxaana magaalada ka dhacay dabaaldegyo ay u sameynayaan taageerayaashooda xilli ay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin, balse xaaladda ayaan la ogeyn hadda sida ay noqon doonto. Dagaalada ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa ah kuwa sii xoogeystay, waxaana xilli walba ay ku faafi karaan deegaano dhowr ah, iyadoo dowladdu ay sheegayso inay ka go'an tahay gaarista Maqale, halka TPLF-na ay ku hanjabayaan inay gaari doonaan magaalada Addis Ababa. Dhinaca kalena, TPLF ayaa malaayiin birta Itoobiya ah waxay duldhigeen madaxa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyaga oo sheegay keliya qofkii soo sheega aagga uu sida rasmiga ugu sugan yahay Abiy Axmed in ay siin doonaan lacag dhan 11 milyan oo birta Itoobiya ah. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.